Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahaybaa wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijkeeni xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Maanta xog muhiima oo weliba akhbaar degdega ayaan idiin wadaa. Halkii ayaad ku ogeydeen Macalin Xasan oo ku xidhnaa caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari? Waxaan filayaa kal hore ayaan xogtiisa, macluumaadkiisa, cadeymihiisoo dhan idinla wadaagay, laakiinse markii dambe hawl yar oo dhacday daraaddeed ayaan uga gaabsaday. Tii baan rabaa maanta inaan si toosa idinla wadaago. Xoga fara badan oo muhiima ayaa bannaanka yimi. Ugu dambeynse eheladii Macalin Xasan ayaa yimi oo weliba iska xaadiriyey caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Maxaa ka jira haddaba? Macalin Xasan waxa uu u xidhnaa madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo walaalkii iyo weliba dad adugu halkaas ka agdhow. Xogo muhiima iyo caddaymo ayaan idiin wadaa. Maanta eheladii ayaa timi. Waxaa kale oo aan doonayaa in aan ka hadlo Macalin Xasan ma waxa uu ku xidhnaa xaq mise baadil ayuu ku xidhnaa? Iyadana caddaymo muhiima ayaan idinka wadaa, halka xogteenna u dambaysana aan fariin u diri doono dadkii fidnada ka shaqaynayay ee doonayay inay dadka walaalaha ah ay madaxa isla galaan. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe-na soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Inta aynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha. Intii wax la baxday iyo inta doonasaba in ay wax la baxdaba, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu uga baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waa marka koowaade, waa 26-ka bisha sideedaad 2025-ka. Halkan aad naga daawanaysaana waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa walaalkin Dalxa. Waa tahay, soo dhowaada. Waxaan rabaa in aynu kala qaadqaadno. Aan ku horeeyo marka koowaad, welibana aan mudnaanta siiyo Macalin Xasan. Ma xaq buu ku xidhnaa mise xaq darro ayuu ku xidhnaa? Waa marka labaadee, eheladiisii ayaa ku sugan caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Iyaguna maxay yidhaahdeen? Maxaa lagu heshiiyey? Taasna hadhowta ayaynu u gudageli doonaa, bal aan ku horeeyo. Waa marka koowaadee, Macalin Xasan waxa uu ku xidhnaa xaq ayuu ku xidhnaa. Lacago deymo siduu doonaba ha ku baxda lacagtaas ayaa lagu lahaa. Xogteedana horay ayaan idinla wadaagay, welibana laba muuqaal markii aan ka soo sameeyey, caddaymo toosana aan keenay. Waxaa dhacday in luuqa la ii soo galo, welibana la yidhaahdo: "Dalxow, howlahaas faraha kala bax, Macalin Xasan xaqdarre ayuu ku xidhan yahay, awood ciidan ayaa loo sheegtay," adigu sheeka noocaas oo kale ah. Markii dambe waxaan go'aansaday inaan ka gaabsado inta uu xaqu bannaanka u imaanayo. Ugu dambeynse maanta oo 26-na ayuu xaqu bannaanka u soo baxay. Bal aynu ku soconno. Macalin Xasan waxaa la sheegay in lacag lagu lahaa daraaddeed loo xidhay, welibana uu u xidhnaa intaasoo dhan. Haddaba taasi baadil ma aheene xaq ayay ahayd. Haddii wax lagugu leeyahay, Ilaahayow may $5 ahaato, $2 ahaato, waxaa waajiba inaad cadaaladda aad marto oo qofkii eeddaas kugu soo oogay ama wax kugu lahaa aad kala garbaxdaan oo aad xaqiisa aad siiso, inta laga bixinayana ay dhici karto inaad xabsiga adiguna aad ku sii jirtid. Waa ta koowaad, halkaas ayaan kaga baxayaa. Xasan xaq iyo lacago iyo deymo ayuu u xidhnaa. Waa ta labaadee, bal muuqaalkan aynu wada daawanno. Eheladii Macalin Xasan ayaa timi, raaligelin ayay bixiyeen, cimaamad ayay saareen, waxayna sheegeen in si khaldan wax loogu sheegay, been iyo huuhaana laga dabageeyo. Bal waa kuwan, aynu muuqaalkooda daawanno, kadib aynu xogta si toosa usii gudageli doonaa.
Waa Ilaahay mahaddii mar haddii walaalaha iyo digoodii ay ku yimaadeen baaqaygii, arrintii ay u yimaadeen oo sida miisaan kale ugu yimaadeenna aanu ka wada hadallay, oo wixii jiray ee xaqiiq ahaana ay ogaadeen, wixii barobagando iyo isku dir ahaana ay ogaadeen.
Waxaan maanta si rasmi u caddaynaynaa in annagoo ah ehelada wiilkii Xasan Cusmaan Qaasim iyo dadkii walaalaha ehelka ahaa ee reer Laascaanood oo tabashada qabi dhammaan arrimihii ku saabsanaa Xasan Cismaan Qaasim inaan si guud iyo si hooseba ugu heshiinay, Xasanna uu xur yahay.
Waxaan dadka ka raaligelinaynaa wixii sumcad xumo ahaa ee maamulka iyo ehelka iyo qaraabada halkan social media ka baxay. Warkaas war xumow lagu daba yaal, waa la daba socday.
Runtii waxaan filayaa inaad xaqiiqada dhabta ah aad afkooda ka haysaan. Afkayga weli kama haysaan, laakiin kooda ayaad ka haysaan. Halkaas iyo muuqaalkaas aad wada daawateen waxaa wada taagan labadii beelood ee wax isku haystay. Waa beeshii Xasan, waa beeshii Macalin Xasan soo xidhatay ee xaqa ku lahayd, iyo beeshii wax lagu lahaa ee u Macalin Xasan uu ka soo jeeday. Waa la heshiiye meesha. Waa marka koowaade, sida aad afkiina aad ka maqlaseen, raaligelin ayay bixiyeen wixii meesha ka dhacay, hanjabaadyadii iyo wixii taas oo ay weliba u sababeeyeen in loo kala warqaaday, in been iyo balaayo iyo brobagando looga keenay. Ugu dambeynse markii ay yimaadeen Laascaanood, ay isagii u tageen, ay baadhitaan sameeyeen, wixii oo dhan ayaa la soo ogaaday. Haddaba inta aynan wax kale iyo fariimaha kale u gudagelin, maxaa lagu heshiiyey? Maxayse hawshu ay ku dhammaatay? Macalin Xasan hadda ma xabsigu ku jiraa mise waa la sii daayay? Waa tahay, labada beelood waa la wada fadhiistay, waa la isgacan qaaday, waana la heshiiyey. Waxaana lagu heshiiyey in lacag 40,000 ah ay bixiso beesha Macalin Xasan. Inta kalena kolley waxaan maqlay baan filayaa in layska cafiyey, laakiinse almuhim, inta muhiimadda ah waa lacag 40,000 oo doolara, sida waraaqda halkan caddaynta idinka muuqata. Heshiis baa la kala saxeexday, 2 bilood gudahood ayay ku bixinayaan. Macalin Xasan ma xidhan yahay mise waa la sii daayey? Waa la sii daayey Macalin Xasan, lagumana xujeen inta aad lacagta aad bixinaysaan 2da bilood xabsiga ayuu nagu sii jiraya. Waa loo sii daayey, meeshaa doontaan geeya ayaa la yidhi, laakiinse waxaa lagu heshiiyey in 2 bilood ay lacagtaas 40,000 ee lacagta doolarka Maraykanka ah ay ku bixiyaan. Haddaba maxaynu ka baran karnaa halkan? Wixii socday iyo wixii jiray, xaqiiqadii qarsooneed, wixii laysla dhex wareegayey, inay maanta xaqiiqada ay bannaanka timi. Macalin Xasanna in lacagtaas lagu lahaa, waayo sababtoo ah haddii aan lagu lahayn laguma heshiiyeen. 40,000 halkee ayuu ku yimi? Macnaha macalinka ayaa lagu lahaa, beeshiisa ayaana bixinaysa, oo macnaheedu ay tahay inuu Xasan u xidhnaa xaq, si xaqana uu Xasan u xidhnaa, lacagtaasna lagu lahaa. Waxaa kale oo ay beesha laftigoodu ay ka dhawaajiyeen in wixii loo sheegay ama loo kala dab qaaday aysan halkan markii ay yimaadeen aysan ku arkinba. Taas waan u soo laaban doonaa. Haddaba Laascaanood qof aan dembi gelin layskama xidho horta, xataa tuhun haddii lagu tuhmo waa lagu xidhayaa, cadaaladdaa lagu marinaya, baaritaan ayaa lagu marinaya. Haddii wax lagu waayo qofka waa laiska sii daynaya. Haddii qof uu qof kale uu soo xidho, hadda waaba sharci caadiya taas, oo dee qof baa deen ku leh, wuu soo dacwooday, waa loo soo qabtay, waa loo xidhay, cadaaladda ayaa loo marinaya. Inta uu ka bixinayo hantida ama deynta uu ku leeyahayna xabsiga ayuu ku sii jiraya. Intaasna halkaas ayaynu kaga baxanaa. Waxaan filayaa inaynu xogihii oo dhan aynu isla fahanay, in beeshii ay timi Xasan, in la wada fadhiistay, in la wada arkay xaqiiqada dhabta ah ee jirtay, in ay been noqotay in Xasan uu xidhay ama uu ka dambeeyey xadhgiisu madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ama faamligiisa, sida walaalkii oo kale iyo kuwo kaleba sida meelahaas lala wareegayay. Waxaas oo dhan waxay noqotay war ku tiri kuteena oo weliba been abuura. Iyaga ayaa indhahoodii ku arkay, wax walbana caddaymahoodii ayay arkeen. Ugu dambeynse waxaa lagu heshiiyey lacagtaas 40,000 ee doolara inay beeshiisu ay bixiso, Xasanna sidaas ayaa lagu sii daayay. Haddaba waxaan rabaa in aan fariin yar aan u diro dadkii maalmihii dhoweed hawshani markii ay bannaanka u soo bambaxday, dadkii ka ganacsanayey aragtida dadka ama munaafaqadnimo ka dhex abuurayey si ay beeluhu madaxa Isula galaan. Waxaan horay idinkula wadaagay muuqaal ay soo duubtay beesha Macalin Xasan oo weliba ku hanjabasa in haddii la soo dayn waayo 24 saac gudahood ay iyaguna afduubanayaan rag kale. Haddaba yaa ka dambeeyey? Iyagu ma aysan joogin Laascaanood, way maqnaayeen. Dad ayaa beentan gaadhsiiyey, saxaafado ayay ka daawadeen beentan laleeyahay xaqdarre ayuu ku xidhan yahay, mas-uuliyiin baa soo xidhay, ciidamaha waxaan ka dambeeyey. Macnaha waa leyn xidhiidhsan ayaa loo geeyey iyaga oo been laga dhaadhiciyay, taas oo keentay inay iyaguna ay ku hanjabaan 24 saac gudahood haddii aan la soo dayn inay iyaguna ama ganacsadayaal ama brofesooro waxay arkaan iyaguna ay afduubanayaan. Laakiinse maanta markii ay yimaadeen, wax walba indhahooda ayay ku arkeen, waana sababta keentay inay raaligelin ay siiyaan, welibana ay raaligelin ay bixiyaan. Haddaba qofkaas munaafaqadda ka ganacsanaya muxuu ka faa'iidayaa? Faa'iidada keliya ee ugu jirtaa maxay tahay tolow? Inta uu dad u kala dabqaadayo, munaafaqadnimo ka shaqaynayo, isku dirayo, welibana madaxa isu gelinayo beelo dhan, hawshaasna waxaa laga yaabaa inay meel xun ay tegi lahayd. Laakiinse Ilaahay ayaa maaragtay sulansiiyey oo hadda meel fiican ayay ku soo dhammaatay. Gabagabadii, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan aad sii sheergaraysaan, welibana aad meel fog aad gaadhsiisaan, si ay u arkaan dadkii shalayto beenta laga dhaadhiciyey maanta xaqiiqada dhabta ah ee riyaliga ah, aan ahayn wax laysa saaray, wax la soo jarjaray, wax la maleegay aan ahayn, si ay u arkaan, si biri ka maalin iyaguna ay isaga ilaaliyaan fidna noocan oo kale ah in la gaadhsiiyo ama weliba laga dhaadhiciyaba. Haddaan nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.